Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay mararka qaarkood isqabtaan, inay isqabtaan oo isdagaalaan ma fiicna. Oo madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu waxaa fiican inuu madaxweynaha la shaqeeyo, madaxweynuhuna uu ixtiraamo ra-iisul wasaaraha, la isla shaqeeyo si ummadda Soomaaliyeed. Marka labaduba waxay u jiraan, iyagu isuma jiraan, boosishanadooda uma jiraan, waxay u jiraan inay dadka Soomaaliyeed u adeegaan. Marka iskhilaafkoodu wuxuu baajin karaa, wuxuu dib dhac ku samayn karaa u adeegidday dadka u adeegayeen. Laakiin iskhilaafyada qaarkoodii waxay caafimaad u tahay in awooddii wixii waxaan u burburay innaga sideedaba, xukuumaddii 21-ka sane jirtay oo militariga ahayd, waxaa taladeeda iska lahaa madaxweynaha.
Shaksi baa qaatay.
Innaga hadda dhaqankii baa inoo socda. Madaxweynihii baa meesha ka baxay, Maxamed Siyaad, laakiin Xasan Sheikh iyo madaxweyneyaasha gobollada iyo madaxweynihii ka horreeyey, kuwa ka dambeeyey, kulli waxay rabaan inay noqdaan Ha.
wixii inay soo matalaan.
Farqigu waxaa weeye, madaxweyne Siyaad Barre dalkoo dhan buu ka talinayay.
Kuwan limitationkooda baa
Kuwan dalka oo dhan kama talinayaan, laakiin dhaqan siyaasadeedka waa isku midkii. Marka aniga waxaan arkaa in xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo maxkamadihii kulli uu isku yahay madaxweyne Xasan Sheikh. Midda aan rabno inaan madaxweynaha kala talino inuu iska daayana kaa weeye, si dowladnimadu noo dhisato. Waxaa soo haray, haddii aad waqti haysid, waay wax saas u tahay. Innaga saddex dhibaataa ina haysata oo ay tahay in dadka Soomaaliyeed fahmaan, oo si aynan dowladnimaduna inoo xoogsanayn ilaa aan ka gudubno. Mid waxaa weeye, marka laga yani dhibaatooyinka ina haysta waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah dowladdii naga burtay, hay'adihii naga burburay, dhaqaale xumo, maxaa la yidhahdaa, Tabardarri, Shabaab, kala qaybsan, waxaasoo dhan baa jira.
Kalsooni darro.
Laakiin saddex sababood oo ka mas-uula ayaan kuu sheegaya. Mid waxaa weeye dhaqan siyaasadeed, waa ka aan sheegayo oo ah dhaqan siyaasadeed. Dowlad casri ah waxay ku dhisantaha, ku shaqaysaa hay'ado. Dadka waxaa u adeegi kara, dowladda mathali kara, dadka horumar gaarsiin kara, waxbarasho, caafimaad, amniga sugi kara ee hay'ado: wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda baalka magaca, baarlamaan check and balance, sharciga sameeya, xukuumaddu waa wasaaradahaas, wasaarad gaashaandhig, wasaar, so on. Innaga kuwaas inooma jiraan. Innaga waxaa inoo bedelay xalka dowladda casriga ah, dowladaha dowladnimada u shaqayso, institutions ay u shaqeeyaan. Innaga waxaa institutionskii booskoodii galay, iyadoo xukuumaddii militariga laga keenay, madaxweynaha, ama ha ahaado gobollada ama ha ahaado intee, madaxweynaha wax kasta ah. Madaxweynena wax kasta ma noqon karo.
Waa sax.
Hadduu xataa fiican yahay, madaxweyne miyaa dadkoo dhan, madaxweynaha miyaa caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo yaqaana? Tuutay kuu gashanayaan, meelahaas soo wareegayaan. Ciidamadiiba iyagaa bedelay oo maaragtay meeshii ay wasaarad gaashaandhig ay ka jiri lahayd, sharci leh, nidaam leh, ciidamo dhista, ciidamada Shabaab la dagaalama, iyo wasaarad gaashaandhig oo hagamay iyo ummadda Soomaaliya isla jirta, ee madaxweynuhu Shabaabna lama dagaali karo, dhaqaalahana kama shaqayn karo, caafimaadkana kama shaqayn karo, dastuurkana ma bedelan karo. Innaga laakiin dhaqanka ah, marka dhaqanka madaxweynaha keliya ma qabo, waxaa qaba kuwii gobollada, waxaa qaba dadkii Soomaaliyada u badan.
Waa fahmay.
Waa number one. Marka waa dhaqan siyaasadeed xaggaana ka imaanaya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay mararka qaarkood isqabtaan, inay isqabtaan oo isdagaalaan ma fiicna. Oo madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu waxaa fiican inuu madaxweynaha la shaqeeyo, madaxweynuhuna uu ixtiraamo ra-iisul wasaaraha, la isla shaqeeyo si ummadda Soomaaliyeed. Marka labaduba waxay u jiraan, iyagu isuma jiraan, boosishanadooda uma jiraan, waxay u jiraan inay dadka Soomaaliyeed u adeegaan. Marka iskhilaafkoodu wuxuu baajin karaa, wuxuu dib dhac ku samayn karaa u adeegidday dadka u adeegayeen. Laakiin iskhilaafyada qaarkoodii waxay caafimaad u tahay in awooddii wixii waxaan u burburay innaga sideedaba, xukuumaddii 21-ka sane jirtay oo militariga ahayd, waxaa taladeeda iska lahaa madaxweynaha.
Shaksi baa qaatay.
Innaga hadda dhaqankii baa inoo socda. Madaxweynihii baa meesha ka baxay, Maxamed Siyaad, laakiin Xasan Sheikh iyo madaxweyneyaasha gobollada iyo madaxweynihii ka horreeyey, kuwa ka dambeeyey, kulli waxay rabaan inay noqdaan Ha.
wixii inay soo matalaan.
Farqigu waxaa weeye, madaxweyne Siyaad Barre dalkoo dhan buu ka talinayay.
Kuwan limitationkooda baa
Kuwan dalka oo dhan kama talinayaan, laakiin dhaqan siyaasadeedka waa isku midkii. Marka aniga waxaan arkaa in xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo maxkamadihii kulli uu isku yahay madaxweyne Xasan Sheikh. Midda aan rabno inaan madaxweynaha kala talino inuu iska daayana kaa weeye, si dowladnimadu noo dhisato. Waxaa soo haray, haddii aad waqti haysid, waay wax saas u tahay. Innaga saddex dhibaataa ina haysata Oo ay tahay in dadka Soomaaliyeed fahmaan oo si aynan dowladnimaduna inoo xoogsanayn ilaa aan ka gudubno. Mid waxaa weeye marka laga yani dhibaatooyinka haysta waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah dowladdii naga burtay, hay'adihii naga burburay, dhaqaale xumo, maxaa la yidhahdaa, Tabardarri, Shabaab, kala qaybsan, waxaasoo dhan baa jira.
Kalsooni darro.
Laakiin saddex sababood oo ka mas-uula ayaan kuu sheegaya. Mid waxaa weeye dhaqan siyaasadeed, waa ka aan sheegayo oo ah dhaqan siyaasadeed. Dowlad casri ah waxay ku dhisantaha, ku shaqaysaa hay'ado. Dadka waxaa u adeegi kara, dowladda mathali kara, dadka horumar gaarsiin kara, waxbarasho, caafimaad, amniga sugi kara ee hay'ado: wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda baalka magaca, baarlamaan check and balance, sharciga sameeya, xukuumaddu dee waa wasaaradahaas, wasaarad gaashaandhig, wasaar so on. Innaga kuwaas inooma jiraan. Innaga waxaa inoo bedelay xalka dowladda casriga ah, dowladaha dowladnimada u shaqayso, institutions ay u shaqeeyaan. Innaga waxaa institutionskii booskoodii galay, iyadoo xukuumaddii militariga laga keenay, madaxweynaha, ama ha ahaado gobollada ama ha ahaado intee, madaxweynaha wax kasta ah. Madaxweynena wax kasta ma noqon karo.
Waa sax.
Hadduu xataa fiican yahay madaxweyne, miyaa dadkoo dhan madaxweynaha miyaa caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo yaqaana? Tuutay kuu gashanayaan, meelahaas soo wareegayaan. Ciidamadiiba iyagaa bedelay oo maaragtay meeshii ay wasaarad gaashaandhig ay ka jiri lahayd, sharci leh, nidaam leh, ciidamo dhista, ciidamada Shabaab la dagaalama, iyo wasaarad gaashaandhig oo hagama iyo ummadda Soomaaliya isla jirta ee madaxweynuhu Shabaabna lama dagaali karo, dhaqaalahana kama shaqayn karo, caafimaadkana kama shaqayn karo, dastuurkana ma bedelan karo. Innaga laakiin dhaqanka ah, marka dhaqanka madaxweynaha keliya ma qabo, waxaa qaba kuwii gobollada, waxaa qaba dadkii Soomaaliyada u badan.
Waa fahmay.
Waa number one. Marka waa dhaqan siyaasadeed. Xaggaana ka imaanaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay mararka qaarkood isqabtaan, inay isqabtaan oo isdagaalaan ma fiicna. Oo madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu waxaa fiican inuu madaxweynaha la shaqeeyo, madaxweynuhuna uu ixtiraamo ra-iisul wasaaraha, la isla shaqeeyo si ummadda Soomaaliyeed. Marka labaduba waxay u jiraan, iyagu isuma jiraan, positionadooda uma jiraan, waxay u jiraan inay dadka Soomaaliyeed u adeegaan. Marka iskhilaafkoodu wuxuu baajin karaa, wuxuu dib dhac ku samayn karaa u adeegidday dadka u adeegayeen. Laakiin iskhilaafyada qaarkoodii waxay caafimaad u tahay in awooddii wixii waxaan u burburay innaga sideedaba, xukuumaddii 21-ka sane jirtay oo militariga ahayd, waxaa taladeeda iska lahaa madaxweynaha.
Shaksi baa qaatay.
Innaga hadda dhaqankii baa inoo socda. Madaxweynihii baa meesha ka baxay, Maxamed Siyaad, laakiin Xasan Sheikh iyo madaxweynayaasha gobollada iyo madaxweynihii ka horreeyey, kuwa ka dambeeyey, kulli waxay rabaan inay noqdaan Ha.
wixii inay soo matalaan.
Farqigu waxaa weeye madaxweyne Siyaad Barre dalkoo dhan buu ka talinayay.
Kuwan limitationkooda un baa
Kuwan dalka oo dhan kama talinayaan, laakiin dhaqan siyaasadeedka waa isku midkii. Marka aniga waxaan arkaa in xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo maxkamadihii kulli uu isku yahay madaxweyne Xasan Sheikh. Midda aan rabno inaan madaxweynaha kala talino inuu iska daayana kaa weeye, si dowladnimadu noo dhisato. Waxaa soo haray, haddii aad waqti haysid, waayo wax saas u tahay. Innaga saddex dhibaataa ina haysata oo ay tahay in dadka Soomaaliyeed fahmaan oo si aynan dowladnimaduna inoo xoogsanayn ilaa aan ka gudubno. Mid waxaa weeye marka laga yani dhibaatooyinka ina haysta waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah dowladdii naga burtay, hay'adihii naga burburay, dhaqaale xumo, maxaa la yidhahdaa, Tabardarri, Shabaab, kala qaybsan, waxaasoo dhan baa jira.
Kalsooni darro.
Laakiin saddex sababood oo ka mas-uula ayaan kuu sheegaya. Mid waxaa weeye dhaqan siyaasadeed, waa ka aan sheegayo oo ah dhaqan siyaasadeed. Dowlad casri ah waxay ku dhisantaha, ku shaqaysaa hay'ado. Dadka waxaa u adeegi kara, dowladda mathali kara, dadka horumar gaarsiin kara, waxbarasho, caafimaad, amniga sugi kara ee hay'ado: wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda baalka magaca, baarlamaan check and balance, sharciga sameeya, xukuumaddu dee waa wasaaradahaas, wasaarad gaashaandhig, wasaar so on. Innaga kuwaas inooma jiraan. Innaga waxaa inoo bedelay xalka dowladda casriga ah, dowladaha dowladnimada u shaqayso, institutions ay u shaqeeyaan. Innaga waxaa institutionskii booskoodii galay, iyadoo xukuumaddii militariga laga keenay, madaxweynaha, ama ha ahaado gobollada ama ha ahaado intee, madaxweynaha wax kasta ah. Madaxweynena wax kasta ma noqon karo.
Waa sax.
Hadduu xataa fiican yahay madaxweyne, miyaa dadkoo dhan madaxweynaha miyaa caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo yaqaana? Tuutay kuu gashanayaan, meelahaas soo wareegayaan. Ciidamadiiba iyagaa bedelay oo maaragtay meeshii ay wasaarad gaashaandhig ay ka jiri lahayd, Sharci leh, nidaam leh, ciidamo dhista, ciidamada Shabaab la dagaalama iyo wasaaradda gaashaandhig hagama iyo ummadda Soomaaliya isla jirta. Ee madaxweynuhu Shabaabna lama dagaali karo, dhaqaalahana kama shaqayn karo, caafimaadkana kama shaqayn karo, dastuurkana ma bedelan karo. Innaga laakiin dhaqanka ah, marka dhaqanka madaxweynaha keliya ma qabo, waxaa qaba kuwii gobollada, waxaa qaba dadkii Soomaaliyada u badan.
Waa fahmay.
Waa number one. Marka waa dhaqan siyaasadeed xaggaana ka imaanaya.